Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kan miskiinkii.
Waar beero dami. Haye.
Waa kan miskiinkii. Aadan idiin salaama adiga.
Sidaahe, sii hadaahe.
Ma heeskii?
Abow, sidaahe.
Anoo weli gaban yaro, gugaygu cuntooba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo haddow guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galaayuus baan ku korayo. Waa kaasaa miskiinkii.
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Aadan idiin salaama Asxaabta England. Haddaba wayna kaa.
Ismaaciil Yarow, waxaan ku yidhi Muqdisho, Ismaaciil Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ku koray, Muqdisho Muqdisho ka yimaaday, Hargeysa yimaaday.
Kulaaday.
Akhbaaraha soo daa haddaba. Intaa aan kuu sheegay maxaa ka jira?
Wallahi waa sax.
Muqdisho fa iskuul ka soo barayay, Muqdisho fanka ka bilaabay, Muqdisho heestii caanbaxdee, shaacbaxdee, socotee, dhaqaaqday kusoo qaad.
Haddana Hargeysa kusoo yaac.
Haddana Hargeysa kusoo yaac. Heese maalin dhow soo kala kicin dooni Xidigaha Geeska, maxaa la idhahdaa, ii sheegee barnaamij haaye haaye. Marka waxaad iiga warantaa heestii kugu horreysay. Bal ii yara soo yara qabo.
Wallahi heestii iigu horreysay.
Keenna siinay dib soo degnaa. Haye, waayahay, orod adigu, haye.
Heestii iigu horreysay, Eglanay, inkastoo
Tanaynu ku dhaqaaq, aniga hadda waxaan rabaa tan in tanaynu ku dhaqaaqnay maaha tii ka horreysay.
Tii ka horreysay.
Haa.
Inkastoo ina caanbixin, waxaa la yidhahdaa Nafsi.
Meelaha masaajidka ku tukanaya.
Waayo, hor soo tukaday, aniga masaa gaarigan ku dhex tukanayna.
Haa, xaggaana ku tukanayna anigu.
Hay, dhegayso, dhegayso, waa lejankaan idiin sheegaya qaybta kala kicinta, isagu ma gala, waa kaas. Subxaan Allah, astaghfirullah.
Waa tusbax oo leeyahay.
Orod, orod, lejan, adigu xataa qaybaha dambe.
Aadan kuu salaameynaa.
Heesta maxaa tiri markaa?
Nafsi waxaa la yidhahdaa Nafsi. Waxaa sameeyey Haa.
Nafsi. Haye.
Abwaan la yidhahdo Abwaan Baashi Maxamuud Macalin.
Haye.
Halkan aad uga salaamayo.
Haye, abwaan waa ku salaamay si weyn.
Aadan u salaamaynaa, maadaama heeskuna maaragtay hees maaragtay aad u caan baxda aynan ahayn, dibaan u duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxay leedahay: nafsiga ruuxu wato wareersaday baanahe, maxaan waagi baryabaa wareystaa waalidke, iyadooniga warahayn, maxaan wediyada dulmaray. Malaha abwaanku asagaa calaacalay heesta Nafsiyaa la yidhaha, laakiin qisada aniga iguma dhacin, yaa layla yaabin.
Oo walaa, laakiin codkaas maaragtay ma laguu yidhi hadda qofaa isku codagtihiin?
Yeah, Wallaahi horta markaan Hargeysa imid mase intaan Muqdisho joogo?
Sideedaba ma lagugu yidhi qofaa isku codegtihiin, qof caana oo fanaana isku codegtihiin?
Wallaahi niyo markaan Hargeysa imida ilaa dhowr qofood waxay igu yidhaahdeen nin la yidhaahdo, haddaanan magaciisa khaldin, Wadna Kaaba maa la yidhahda.
Ayaa isku codegtihiin.
Dadaa saas igu yidhi, laakiin
Nin kale ma hay Wadna Kaabe, Najiibna Wadna Kaabe.
Haa.
Okay.
Malaha waa Najiib.
Haye, qof kale ma lagugu yidhaahday?
Wallaahi maya.
Markaan sawdkaa maqlay, codkaa maqlay, qofaan aqaano oo caana igu soo dhacay codkiisa.
Hadda waa
Automatic buu igu soo dhacay.
Waa kee?
Gadaal baan kasoo sheegayaa kaas. Hargeysa waa timaaday. Maxaad noo soo wadaa? Soo boodhe he, aboo, soo boodhe, wejigaaga ma la arki, ma la arki.
Waa kullah weya, waxay tahay san.
Dhegeyso he, aboowe, maxaad noo soo wadaa hee?
Wallaahi wax badan. Waxa la soo wado ma yara. Hadda heesuhu waa iska badan yihiin.
Heesaha naloo soo wado.
Haa.
Haye.
Hargeysa markaan imid waxaa soo baxday hees la yidhahdo Jacaylku Hees Daba Wareego. Waa baxday.
Ila meerayso.
Waa baxday. Hadda ila meeraysaba annagaa ka badino, waa annaga jacaylka dhan
Macnaha ila meerayso, jacaylku ha isla wareego.
Ha isdaba wareego.
Ha isla socdo.
Ha isla socdo, haa.
Maxaa ka mid a, balii sheeg.
Ma heeska? Hadday daacad hungowday, damacu ka ambaday xaqiiqda, jacaylku haysdaba wareego, daba wareego, hees daba wareego, daba wareego, hees daba wareego. Waa kaasa.
Ila meerayso.
Ila meeraysaan ka badinay.
Jacaylka ila meerayso, Ismaaciilow.
Waa jacaylku hees daba wareego, haa.
Ismaaciilow, horta xilli maad bilowda fanka?
Anigu wallahi horta fankeyga waqti dheer ma bilaabin.
Goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay gebigiis bee 2017-kii.
2017kii.
Haa, cidna markay bilowdo waqtigu iyo waayuhuba saacidaan oo hore kasoo boodaa.
Waa rune. Waa rune. Adiga xoog buu ku saacidiyey weliba.
May, Ma saacidin Eglan, anigu maalinta Hargeysa imid uu saaciday.
Dee hoygii fanka kugu saaciday, walaa awalba meel kale kuguma saacideene.
Haddaba aniga gebigayba maalmahan dambe.
Ma awal baad adigu meel kale saaciidaad ka sugaysay?
Waa may.
Hoygii fanka iyo sugaanta unbuu kugu saacideeyey.
Hoygii fanka Markaan imid inuu isaacidaan aaminsanahay.
Magacaagoo saddexan.
Ma anigu magacaygu?
Haa, oo saddexan.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi Cumar.
Ismaaciil Cabdulaahi Cumar, magac laga miskiin maaha.
Waa kaas.
Haye.
Miskiinku Ismaaciil Aarkana waa hadda waa isla aniga.
Al Aariya al hawadageliye.
Waa kaas.
Haye. Al aar aar badanayaal kala dir juf juf juf.
Al annaga dhanba. War Allah kugu dhaariyey Eglan Saalaxay.
Walaalkay, waan ku faraxsanahay Ismaaciil Yare inaan Hargeysa ku kulanno.
Maasha Allah.
Inaan magaaladii hoyga iyo fanka ku kulanno, in fankiisu Hargeysa ku kacay oo ku booday oo ku qarxay oo ku haaday, cid waliba way og tahay.
Aadan kugu salaama Eglan Saalax walaashay. La kulankaaga aadan ugu faraxsanahay. Laakiin anigu horta waqti badanaan jeclahay inaan Eglan Saalax maaragtay iyo anigu isoo hor fadhiisano, Howlihii aan ku faraxsanay inaan isku hor fadhiisano.
Is aragno. Shaahidtu nadartu.
Oo howlaheeda ayadoo qaaska ahay, laakiin weli iskuma helin. Habeen dambaan isku ballansana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shaahidtu nadartu. Haye.
Waxaan rajaynayaa markii ugu horreysay oo anigii Eglan aan isla fadhiisano aad wareysato inay habeen dambe noqon doonto.
Maya, si brogaraamkaas marka laga tago, maaragtay, brograam khatar khatara khatara oo yaab leh baan Ismaaciilow, insha Allah bidmillahi kariim, kaa qabanay intaanan bixin.
Waa inoo khaasa.
Ma garatay? Aniga adiga bes aan isku wareysano.
Anigu unaan ku calaacalo barnaamijkaas.
Oohinta.
Waxay heesahaygu haddaba calaacalay u badan yihiin.
Dhegayso, lisan. Reexa marka waa kuwan markay jacayl yiri ooyaane ma oyday.
Maanigu?
Ha. Horta marna ma oyday, Ilaahay ka baq Ismaaciilow, ilaa waa kuwan 10 jirka ka ooye, aduu 10 jir ma tihide.
Wallahi Eglaney, anigu horta meeqa sanaa jiraa qiyaastaada?
Waa dhegayso, qofku 10 jir hadduu gaadho oohintu waa diyaar.
Waa sax.
Adna 10 jir beri hore yaa Sabaani la dhaaftay.
Beri hore dhaaftay. Sooma dhawidde.
Aboo 10 jir sabaani dhaaftay.
Aniga horta 10 jir waa dhaafa Eglanay, laakiin markaad i tiri weli jacayl dartiis ma ooyin, waa aniga qoslay moogta, kolba waxbaan ogahay markaan qoslaayay.
Walaal ma ooyda dahay walaal, wallahi horta qof xamarkii baan ooyin ma jiray.
Horta dad badan oo beer adag waa jira. Jacaylka waa loo kala nugul yahay, laakiin niyow.
War oyda iska dawaayi, habeen dambaan kugu waraysanaya yaa.
War waaga.
Aniga tada labaad dhegayso. Su'aalahan ku weydiin doonaa waa su'aala aad xoogaa surprise kugu noqon doonaa.
Waa sax.
Ma fahanti?
Hey.
Su'aalaha surprise-ka dadan diyaar u ahayn.
Maya, diyaaran u ah.
Eegag abbaaye, hadhowto iga dhaaf yaakhi taas abbaaye, taa iga deh.
May waa diyaar, may waa diyaar.
Iga dey.
Horta masheekadu hadda intaan annaga uu nahay oo telefoonkeena ee maaragtay snaabkeena waxayna aan ku jirno waa ismaan weli karaa, laakiin hadhowti marka sheekadu dhabdhabta timaado wixii maaragtay hadday surprise noqdaan iyo
Waxaan ka baqayaa waxaan ka baqayaa hadhow inaad tiri abbaaye iga dey.
May, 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 ma jirto.
Xamar ku noqonaysaa?
Diyaaraan ahay anigu. Xamar waan ku noqonaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhowaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo. Showgaa kadib show baad noo qabanaysaan, showgaagina waa kan Hargeysa oo dhan gilgilaya insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, marka showgaa kadib baad noqonay.
Kolba markii sidii la rabo ay wax noo noqdaan insha Allah waan noqon doonaa.
Kenya maxaad noogu iman la'dahay Ismaaciil? Waxa la sugaaba hadda waa adiga.
Alla ma Kenya?
Hadda fanaanka keliya la sugo ee aan haddaan reer Kenya nahay, reer East Africa nahay.
War dadkii reer Nairobi aniga may barteen.
Tus waxaas adiga qof tus wax iska been sheegay miyaad aragtay horta?
Sugaana ma
Miyaad aragtay dee?
Maya.
Bas run baan sheegayaa in Kenya lagaa sugayey.
Wallaahi tallahi, ay warku waa egyahay meel walbo Kenyana waan tegaynaa insha Allah, laakiin maalinteeday sugay.
Iyo Timekooda macnaha waa laga horeeyaa.
Maalinteeda. Maya, cidna kama horreyso, laakiin waxaa ka horreysa in aniga xaggaas aan aqoonsi ka helo.
Aqoonsi maxay? Codkaaga ku aqoon, war ma aqoonsi ninka codkaaga ku aqoonsi ahe.
Ya.
Abowe, fiiristaji abowe. Adiga hayswaalin.
Ay.
Codkaaga le aqoonsi kugu filan.
Insha Allah.
Ma fahantay?
Ha.
Adiga maanta waad codkaaga besaa meel walba ku marinayaa.
Maya, waan tegaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma fahantay?
Asxaabtaada reer Nairobina waa salaama, asxaabta reer Hargeysa waa salaama.
Waadna wada salaamay.
Kuwaygii reer Muqdishona waa salaama. Hadda ku darmaad idhahdid, Ilaah kugu dhaariyey.
Adiga Muqdisho ma joogno moogtahay.
Waa la qabsanaya anaa dayna arkaan.
Adiga Muqdisho ma joognaan ku yidhi, Nairobi iyo waxaanu joognaa Hargeysa.
Iyo Hargeysa.
Muqdisho waa ka soo daashay.
Warku waa egyahay.
Laakiin reer Muqdisho waan salaamaynaa kal iyo laab, farxad baan ku salaamaynaa.
Salaamaynaa. Tusbaxaa naga daacada.
Qof kaasitoo been sheega miyaad aragteen idinku?
Masha Allah. Ilaahay
Anu been ma sheegay. Ismaaciil Yare, reer Nairobi way ku sugayeen. Walaalkay noo kaalay, noo soo dhawaa, ku tuugaynaa bliis hal marko.
Baryaha igama dhaaftin, waa isku imaanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Ismaaciilow.
Laakiin waxaan idinla imaan karo markaan soo bandhigo markaasay noo tahay.
Ismaaciilow, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Markii hore aad fanaankan ma jirtay fanaanaad sunan jirtay, fanaanka waa inaad gaadha noqotaa?
Anigu?
Haa. Yacni qofkaas waa inaad teetalkuu gaadhay Ilaahay gaadhsiiyey.
Aad gaartaa, Waa sax.
Yes.
Anigu horta dadku isku mid maaha.
Haye.
Qof fanka intuuna bilaabin uu jeclaa waddada uga dayan jiray oo fanaaniin qaas uu taageeraa jiro.
Haye.
Qofna fanku maruu qalbigiisa soo galaa, isla markaasna uu ku dhaqaaqaa isagoon wax maaragtay taageero horo fan oo cid uu taageeri jira aanay jirin.
Waa run. Aanay jirin oo
Oo isagoo shakhsiyadiisa oo iska galaa. Anigu fankaygu waa bilaa taageero, cidna ma taageeri jirin, waa iska soo galaa.
Fanaaniinteennii Ilaahay yar iyo weyn toona.
Ilaahay Yar iyo weyn, anigu cidna kuma daydanayo, cidna ma taageero, taydaan wata.
Wallaahi Allah, anigaaba fanaaniin badan oo aan cod lahayn cod taageere.
Yaa.
Waxaan ku yidhi, ma jirtaa fanaanaad heesahaaga heesaan inaad qaaday?
Heese anigu aan lahayn oo anigu aan qaado?
Haa.
Maya.
Hal heesna?
Wallaahi horta wax badan oon aqaano way jiraan oo aan dhegeysto.
Haddaan ku odhan lahay fanaan qaadkeed qaadi lahayd?
Laakiin Maalmihii haa, waa fanaan qaad markaad tiraahdo, anigu waxaan qaadi lahay fanaan aan jecelahay, Allah caafiyo, Cabditaliil Warsame.
Dee waa waan taageeraa fanaankaasaa taageerta, waa ku fahmay.
Waa jeclahay haddaba, laakiin eglanay taageeranimadu iyo kudayashadu labay kala tahay.
Haye.
Anigoo taageera, haddana kudayasho anigu waxaan u aqaan qofka markaad adigu heesihiisa aad jeceshahay, asagana aad ku dayato.
Sida Iidlayare iyo Xasan sidaanu Iidlayare Sug, sidaanu Iidlayare Xasan Aadan uga taag weynay.
inaad raadiso, inaad tiisi raadiso. Warniyo Ilaahan idinku dhaariyo, horta iidlamada ummadda ka qabata.
Xasan Aadan baan uga taag la'aanay, marka bal ii qaad Cabdi
Iidlaya Xasan Aadan maxaa isugu ballami weys? Mise way heshiiyeen?
Hadda may waa tuu siiyey, wuu fasaxaye.
Amay, waa okay.
Haye.
Waa okay haddii la fasaxay.
Bal waa run heestii.
Iidlana aadan u salaama saaxiibkay. Markaan ciyaal xaafadeedka ahayna waa kii maaragtay internetka lacagta uga dhamaysan qosolkiisa u daawan jiray.
Wallaahi bilaahi. Haddana adaa lagu daawada, macnaha adduunku waa saas.
Iga gaarsiin. Maya.
Hadda annaga adaan ku daawanaa, ma fahanti? Oo dadka aan Dee maya, marka adaa wax daawan jira mota qof heer buu soo gaadhaa.
Iska maqanay.
Hadda adigu annaga adaan ku daawanaa.
Maya, anigu Iidle Cabdullaahi Nuune ilaa hadda waa daawadaa ninkaas, sheekooyinkiisaan jecelahay. Weliba waxaan ku xiranahay casharada oo bixiyo maaragtay cajaa'ibta leh.
Ah, laakiin aniga aan kuu sheego, anigu hadda aan kula hadlayo dadka aan follow gareeyey ee aad u daawadaad ka mid tahay.
Maasha.
Marka heestii Cabdi Tahliile iiga tuur.
Meesta Cabdi Tahliil?
Ah.
Cabdi Tahliil horta heesihiisu waa badan yihiin. Waxay ahayd heeskii, waxay ahayd waqta shalay naga tago, midba haddano ah weli mid kale wuu soo socday socday. Wayuhu wuxuu keenayaa dunida farax iyo walaac, midnan dhulcidugu jirin jirin. Isweydaarta xilliga dadyaho weynaanta iyo wadiya gabowga ku jiray, sidaasi way aragu warya sheeka ku jira, wiilkiyo gabadhii israbaa taariikhdooda wata.
Bisinka.
Jacayladan waalidahe, jacaylka walaalahaye, jacaylka uu waalidkahe, wadnaha labadiisa qaare, jacaylkooda kay Ilaahay caafiyaan leeyahay cawta.
Alla walaal, Ilaahay ha caafiyo. Alla walaal, maasha Allah. Anigu haddaan ku waraysto, maaragtay, waxaan ku odhanayaa walaal codkaaga macaanahe, walaal waa ku baryayaa, codkaaga maxaa la dhahdaa iiga daa muusiga.
Haddaba markhaati ka noqda Eglan Saalax intaynan interview khaas la yeelo way sii tijaabiso.
May wallaahi waan ku siiyey. May wallaahi waa ku siiyey, wallaahi hadal iyo wallaahi hadal kari maysid.
Ay.
Horta hadal iyo huguntoona kari maysid.
Waa sax.
Hadda aniga jacayl baa haya, hees ii qaad waayahe.
Oo maya ma laga diisid Eglan.
Ii qaad, ii qaad baan ku yidhi, ii qaad. Teebaad ii qaadi lahayd?
Ma hees jacayla?
Ah.
Wallaahi heesaha jacaylka waa badan yihiin.
Hal mid igu sharaf.
Heedhe, ma kuwii dadka mase kuwaygi?
Kuwaaga ii qaad, kuwaaga adiga taad isiin lahayd.
Kuwa la yaqaananaba lahayn.
Bal ii qaad waayahay, bal horta xabad isaga kii qaad. Adigu maxaa kugu dhacay? Maxaa anigu heesahaaga dhan wada qaaneen.
War Eglan.
Waar heesahaaga way tageen oo way tallaabsadeen, soo daa.
Ilaahay kugu dhaariyey.
Wallaahi bilaahi.
Ilaahay kugu dhaariyey, maad iga daysid.
May wallaahi way tageen heesahaagii.
Yaa.
Anaa ku yidhi war xidiga noo soo baxay, Ilaahay noo keenay annagoo bilaa xidiga ah.
Xidigada waa badnaayeen.
Ah, annagoo bilaa xidiga imi xidigi ah.
Eglan.
Ayaa xidig Ilaahay noo keenay, way kuwa dadka ii qaad.
Maya, inta dhiman, inta noo dhiman, maaragtay, inta noo dhiman.
Adigu heesahaaga heesta jacaylkaad ugu jeceshahay ii qaad.
Heeskaaga maadaama adigu aad dhexday hees jacayla.
Maba tegayaba ilaa aad ii qaadid caawa hees.
War heedhe.
Ma u socdo meelna.
Ina Saalax, Ilaahay kugu dhaariyey, saas ii geli. Walaahi xasuustay ka maqan tahay.
Heesahaaga Heesahaaga hees jacayla u baahanahay, ama fanaan kale ka soo qaad ama kuwaaga ii qaad.
Yow, fanaaniinta maan kuu soo xada ayaan kuu soo xadaa.
Mid ii soo xad.
Kuu soo xadaa talo.
Hal midkoo ii soo xad. Annagoo bilaa xidigyaa, Ilaahay adiga ma noo soo kaa saaray annagoo bilaa xidigyaa?
Xidigyada waa badnaa.
Maya, xidigyadu lajan bay isku bedelaan, mogtahay?
Hay.
Xidigyaashaydii hore hadda way xidigyo waaweyn bay naga noqdeen.
La jala isku bedeleen.
Marka xidigyo carruuraan rabnay, mogtahay? Xidig carruura Ilaahay noo soo saaray.
Ilaahay ku dhaariyay inaan isgelinay.
Hadda calaa kulli xaal ma tegay, hees baan kaa rabaa.
Hadda ma hees adiga rabtaa? Maya, heestu hadday tahay hees aan walaashay England aan u qaadayo, waxay noqohay midaan dib u dhigano, maaragta, la soo macaaneeyo.
Bas ii qaad. Hees jacayl aan rabaa oo daawadayaashii anigana wada qaadno.
Hee.
Aynu ku xidhno barnaamijkan rabaa snaabka.
Aan ku xirno.
Waa iska badan yihiin, ma ogtahay? Xujooyinku waa iska badan yihiin, waxna waa kusoo socdaan.
England, Ilaahay kugu Waxba waa wadka.
Anna waxbaan iskaga dhegaa. Ismaaciil, anna waxbaan iskaga dhegaa uun, hayla yaabin.
Waa sax, waa arkaa.
Marka hadda waa kuu dhego, kaama dhaqaaqayaan kayga. Hal hees ma cirka keen, dhulka keen, meel kasta ka keen.
Hees jacayla.
Haa.
Allah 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 Allah. Haddaan kugu noqdo heesahayga hore haddaba anigu, Eglaney, heesahaygii horta heese aad u macaan oo badan oo insha Allah waan soo wada way jiraan.
Ya maya de waa diyaari, sug sug, soo wad, soo wad.
Waa sax.
Miyaa inaga soo gaar lajanka kamarada dabadeeda inaga soo gaaray?
Wuu ducaysan yahay wallahi.
Bas waaye.
Wuu ducaysan yahay, waa nala.